Waxaa la wariyey ana rajulan tazawaja bikhunsa, nin ayaa wuxuu guursaday labeeb. Khunsa labeeb baa la yidhahda, nimownaag. Farji buu leeyahay ka farji nisaa wa farjun ka farji rijaal. Aaladii ama qalabkii dumarkana waa leeyahay, kii raggana waa leeyahay. Wa asdaqahaa jaariyatan kaanat lahu. Markuu guursaday labeebkaas oo uu xaas ka dhigtay, wuxuu meher u siiyey addoon asaga uu lahaa iyo meher u qaada. Wa dakhala wa asaabaha faxamalat minhu wa jaaat biwalad. Ninkii markuu xaaskiisii labeebka ahaa uu la seexday, kollay dumar baa loo maraynayay mar hadduu guursaday. Marka way uurowday, canug bay u dhashay, wiil bay u dhashay. Uma ina alkhunsa wadicat iljaariya alatii asdaqa laha rajul. Xaaskii uu guursaday ee labeebka ahaa, gabadhii meherka loola siiyey jaariyadda ahayd yoo isticmaalay asna, way uurowday. Faxamalat minhu aljaariya fajaa'at biwalad, ayadana wiil bay dhashay. Faintasharat qisatuha wa rafaca amruha ila amiiri lmuminiin Cali bn Abi Talib radi allahu anhu. Qisadeedii baa faaftay, markaasaa lagu wareeray, lianna markii ay ninku guursaday ay u uurowday, waxaa la moodaya dumar. Waxaa la lahaa haween weeye, xibinka kale ku yaalla waa iska dheeraad wey, waa fashion isaga yaalle, wax waxtaraya malaha lahaa. Markaasay gabadhii meherka loo siiyey ayay isticmaashay, way gabadhii bay uuraysay. Marka labadeeda aalaba waa shaqaynaysa, labada xibnood uu lahaa labadu waa shaqaynaysa. Waa lagu wareeray marka, qisadeedii baa lagu wareeray. Cali bna Abi Taalib baa loo soo koryeelay, loo keenay. Fasa'ala can xaali lkhunsa, wuu weydiiyey, bal iisoo weydiiyey axbaasha, weydiiyey axwaasheedii. Fa ukhbira annaha taxiidu wa tada'u wa tuda'u wa tumni min aljaanibayn waqad xabalat wa axbalat. Dhiig baa ku dhacayo, mini baa ka imaanaysa labadan xibnoodba, labadiba mini baa ka imaanayso, waxbuu wadinayaa, waa la wadinaya asaguna, yani waa loo galmoonaya, asina waxbuu galmoonaya, labadii aalo way shaqaynaya. Way uurowday oo markii ninkeedu la seexday way uurowday, ayadna gabadhi markay la seexatay way uuraysay. Waa lagu wareeray marka. Fasaara annaasu mutaxayir afham fi jawaabiha. Culimadii o dhan waa ku wareeray, wax ka jawaabaa la waayay, saxaabadii iyo dadkii taabiciintii waa lagu wareeray. Fastadcaa Caliyu radia allahu canhu ghulaamayhi wa amarahumaa an yadhaba ila hadihi alkhunsa. Wuxuu yidhi laba addoonuu lahaabo fiicfiiclaa buu u yeeray, wuxuu yidhi qabta oo wada, waxaad samaysaan yacudda adlaacaha min aljaanibayn, feeraheeda labada dhinacba soo tiriya, feerahan inta lafooda feeraheedu tahay dhinaca kale intay tahay. In kaanat mutasaawiya fahiya imra'a, hadday labadeeda feerood isla eg yihiin waa dumar. Wain kaanat alaysar anqas min aljaanib alayman bidilaaci waaxid fahuwa rajulun. Labadeeda feerood hadday isla ekeen oo midka bidixa uu naaqis yahay oo kan midiga uu ka badan yahay, kan midiga hal dheer mase xaalada rag yahay wey, nin wey. Cilmigaas dee wax kaloo gaari lahaa oo sidaa u fahmi lahaa ma jira wey, laakiin qofkii Ilaahay xikmadda siiyey unbaa fahmaya. Fawajadaa waxay heleen markay soo tiriyeen feeraheedii, labadii feerood dhinac baa laga soo tiriyey. Fawajada adlaaca aljaanibi alaysar anqas min adlaaci aljaanib alayman, dhinaca bidixa ayaa wuxuu ka nusqaansan yahay oo ka yar yahay dhinaca midiga feerihiisa bidilaacin waaxid. Fajaa'aa wa akhbara bidalik, way u imaadeen labadoodii, Sid Cali bay u sheegeen. Wa shahida cinda, way ka markhaati kaceen. Faxakama cala alkhunha biannaha rajul, nin weeye buy marka. Wa faraqa baynaha wa bayna zawjiha buu kala geeyey.